Maanta waxaan yaro xisaabiyey bal inta magaalada dumarka ma aha ragga aan aqaanay, masaajida kuwa tukan jirnay ama isnaqaanay, intaana aqoon waaba baabe, oo Ramadaantii hore iyo hadda dhimataan xisaabiyey. Markaan ilaa 11 marinayey baan iska joojiyey. Waxaan xusuustay nin ka mid ah oo aan khayrka ka wada shaqayn jirnay ayaa Ramadaantii hore kabacdi dhakhtar aadayey. Dhakhtar buu aadayo, waa la qaadayo, waddamada meel ka baxsan baa loo qaaday. Markaasaan la hadlay, waan yara bariidin jiro, marba waan la hadli jiray. Subaxi dambaan la hadlay. Marka maya, waxaan walaalkii baa iga qabtay telefoonka goor habeenay ahayd, habeen cisho dabadii markaan tukadaan wacay. Markaasuu yidhi, codkayguu maqlay markaanoo ninkii la hadlaya telefoonkan ka dhex maqlaya. Ii dhiib buu yidhi wadaadka hadduu yaan la hadle. Markaasaa la ii dhiibayoo cabaar baan wada hadallay. Markaasuu igu yidhi, Maxamuudow, iska warran baan ku yidhi xaalkaaga, adigoo faraxsan oo caafimaad qabo, Ilaahay noo kaasoo nabad celiyey. Markuu dhegaystay wuxuu yidhi, dhegayso, arrin khayra masaajidkan waxbuu igala qaban jiray dhismihiisa, wax badanna waa igala qabtay, Allah u naxariistee. Markaasuu igu yidhi, hawl inaan wada qabanno khayr ahna waa ku ballansaneen, xanuunkaa ay dhakhtarku aaday mooyaane. Markaasuu igu yidhi, waxaan u malaynayaa nin yahow ma wanaagsani inaan soo noqonaya in kalena garan maayo, waan xanuunsanaya, sakaraadna ma ihi, laakiin dareenkaygu wuxuu isiinayaa xanuunkan xoogaa wuu ihaya hadda, armaan gebagabadii joogaa, ee hal qodob baan kuu sheegaya, nin yahow hay ilaawina iisoo ducee, hay ilaawin iisoo ducee, qodobkaas caloosha ku xidho. Habeenkaa subaxiisii, subaxii labaad baan wacay, walaalkii baa iga qabta, wuxuu yidhi hadday naftu ka baxay. Maxaa u dhexeeya habeenkaas? 40 saacadood baa udhexeeya. Subaxii dambaan wacay, markaasuu igu yidhi hadday naftu ka baxay, daqaa'iq ka hor qofkii ugu horreeyey soo wacay baa islaantiisii baan u tacsiiyey oo u tegey mar dambe. Markaasay igu tiri, subaxuu dhimanaya habeenkiisi buu la soo hadlayoo fariin buu ii kaa soo faray, wadaadkii iguna salaan, waxaadna ku tiraahdaa fariinaan horay u faray baan adna kugu xoojinayaaye ii soo ducee dhahay ilaawe. Naftu marka meelay jirta lama garanayo. Aniga hadda idinla hadlayaa ee hor fadhiya, Ramadaanta inaan gaarayo aakhirkeeda wallahu aclam. Kulligii la mid baynu geeri baynu ku xukumanay. Qof walowba Ilaahay waxaad la hortegi lahayd diyaarso, bani aadamka ha ku mashquulin, waqtigaaga khayr ku buuxi, cibaadadaada ku dadaal. Ilaahay waxaad la hortegi lahayd diyaarso. Wax xumaanoo macaasi ah hadday kugu lamaan yihiin iska tuur, iska huf. Bishaa Ramadaan halgan xoog leh nafta la gal. Wixii xumaanahay kuu qarsoonaaye hoos hoosta aad u waxaysan jirtay, hadday balwo tahay, hadday wax la daawado tahay, haddii wax la dhegaystaa ay tahay, wax kaloo madadaalo ah, iska huf, iska xaadh, xaaq bannaanka dhig, Ilaahayna bari. Rasuulku sal Allahu alay wasalam markuu sakaraadayay ayuu marada isa saaraa, markuu ku caburo buu iska qaadaa. Muxuu markaa leeyahay? Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, geeridu xanuun badana buu nabigu leeyahy calayh salaatu wasalaam. Waa nabiyullaahi Maxamed. Markaasaa saxaabadu waxay leeyihin, aad baa lagu haya rasuulka Ilaahayow, laba ninoo idinka mida xanuunka qabtaa ay haya buu nabigu leeyahy calayh salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, kiciya, salaaddii cishaa la joogaa, bal inaan jamici tegi karo masaajidka ha lay kiciyo. Garbaha la qabanaya, Cabdullahi bin Cabaas iyo Cali iyo waa la qabanayaa. Saa marka loo taago ayuu miyir beelayaa nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa la fadhiisinayaa, biyaa lagu shubaya, biyaa lagu shubaya. Markuu soo yaro miraabo buu wuxuu leeyahay marka ugu horraysu miraababa, asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qaaluu laa bacdu, maya weli ma ay tukan. Biyo ii keena, bal 7 ceel biyo iiga soo dara, igu shuba biyaha. Isagoo maryihiisii qabaa biyihii lagu shubayaa. Marka lagu shubo waxoogaa xumadii qabow dareemo buu leeyahy, kiciya, garbaha i qabta. Waa la qabanayaa. Marka la istaajiyo ayuu dhacayaa nebigu sal alla alayh wasalam xanuunka haya daraadii. Haddana biyo kalaa lagu shubayaa. 3 jeer baa la kiciyey. Saddexda jeerba marka saa loo kiciyo uu yidhaha masaajidka igeeya jamcii cishaa'iga, dadku weli ma tukane, ayuu rasuulku miyir beelaya. Markuu arkay in xaaladdu ay tahay khalaas.
Kicdi aanay ku hadhin ayuu yidhi: "Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas." Abubakar amra, dadka ha tujiye u sheega. Markaasay Caaisha tiri: "Abubakar waa nin qalbi jilcisan, waa ooyayaa rasuulka Ilaahayo, ka daa, iska daa," buuri nabigu calayh salaatu wasalaam. Salaad dambe oo jamaca masaajidkii ma gaarin. Maalmihii hore isagoo garbaha la hayaa la kaxayn jiray. Khalaas, intii uu bukay nabiga sal alla alay wasalam, habeenkaas subaxiisiina waaba geeriyooday. Habeen Isniinay ahayd, aroorta Isniintana waa geeriyooday nabiga sal alla alay wasalam. Waxaan marka nafteeda u sheegaya, idinkana idin xusuusinaya, bisha Ramadaan wixii ina ku lamaanaa oo macaasi ahaa oo xumaan ahaa aan iska maydhno. Ilaahay isaan ugu dhowaan lahayn falankeeda ha la galo. Qof walba waqtigaaga khayr ku buuxi. Ilaahay ummaddiisa iska nabadgeli. Afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaaga ha ka nabadgalo.